Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijka Qaran Dhis oo ay Dash Somali TV idinkugu tala gashay inay idinka soo deyso mar walba halkan. Barnaamijkan waxaan ku lafaguri doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijyo ama doodo dowlad dhiska qayb weyn ka qaadan doono, insha Allahu tacaala. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Ustaad Bashiir Macalin iyo Alustaad Dirir Saciid Ciye. Waxaa ujeeddada barnaamijka uu yahay inuu si qoto dheer dadkeena u fahmaan isku xirka bulshada iyo dowladnimada. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu doodeena ay noqon doontaa deegaan iyo qabiil iyo dowladnimo sida laisugu keeni lahaa. Barnaamijka waxaa idiin daadiyin doona aniga oo ah Cusmaan Cabdiraage, loo yaqaano Xooshow ama Xooshey, waxaana ka daawanaysaan Dash Somali TV. Waxaan ku hormaraynaa deegaan inuu mataqaanaa noo falanqeeyo ama noo macneeyo deegaanka. Halkan waxaan uga jeednaa meel la wada degan yahay oo ama magaalo ayaan uga jeednaa. Marka deegaan conceptiga ah deegaan waxa uu yahay ama dadku u yaqaanaan yaan waxaan rabnaa in Professor Bashiir Macalin inuu noo jilciyo, insha Allahu tacaala, muddo kooban faahfaahin naga siiyo. Waa mahadsantahay, kusoo dhawo Bashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ay u mahadsan yahay ama u mahadsantihiin dhammaan tiimka Dash TV. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo qayb weyn ka qaadanayo wacyiga dhiska oo ummadda Soomaaliyeed oo xagga dowladnimada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xiriirada ka dhexeynayo ururadaas ama dhismahaas oo bulshada iyo dowladnimada. Su-aashaada haddaan aan u soo noqdo, markaan dhahno deegaan, deegaan meel la degan yahay, laba nooc ayay noqonaysaa. Deegaanka waa deegaano kala duwan ayaa jiro. Deegaanka markaan ka hadleyno magaalo, waxaa waaye kulan bulshadeed ama dad oo nidaamsan oo ku fadhiya hay'ado iyo nidaam iyo qawaaniin iyo dastuur oo kala hagaya dadkaas meesha ku wada nool ay leeyihiin, ay heshiis ku yihiin. Waa unug koowaad marka deegaankaas dowladnimada ama dhulka ay dowladdaas markaa maamuli karto unugii ka bilaabanayo. Deegaankaas qaab dhismeedkiisa waa mid dhaafsiisan isku imaatin kasta oo ka hooseeya deegaanka, ama qabiil ha ahaato ama qoys ha ahaato ama community wax la yiraaho ama dad meel iskugu yimid ha ahaato. Deegaankaas wuxuu ku tiirsan yahay ama uu ku salaysan yahay xiriir bulshadiisa oo deegaanka ka dhexeeya ay ku salaysantahay muwaatin wax la yiraaho ama wadaniyad ama citizenship waxay yiraahaan, iyo mu'asasaad, hay'ado oo sida waxbarashadii, caafimaadkii, dowladdii, maamulkii, amnigii iyo qawaaniin hagaysa hay'adahaas oo la isku daray ayaa deegaan ama abuuri kara ama samayn kara. Deegaan haddaan af Soomaaliga aan qaadno, waxay noqon kartaa haddii aan u kacno dhinaca baadiyaha ama meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn, deegaan waxay noqon kartaa meel ay dad wada degan yihiin. Dadkaas waxay ahaan karaan dad isku abtirsada ama dad oo jilbo kala duwan oo qabaa'il kala fog ku abtirsada, meel ay isla degan yihiin oo daaqsinka iyo biyihii iyo wixii ay ka wada dhexayso. Taa ayaa maarkano iidan deegaan la dhahaa. Taana waxay hoos imaataa deegaanka magaalada weyn oo aan leenahay, aan ka wadno hadda sida magaalooyinka Hargeysa, Burco, Garoowe, Muqdisho. Marka meelahaas mid la arko waxaa ku hareereysan tuulooyin yaryar. Hadba deegaankaas ama ay ku taalo ama gobolka ay ku taalo ay dabeecaddeeda lahaanaysa. Hadday tahay gobol xoolo dhaqato ah, deegaanka banaanka ka jira degmada xoolo dhaqato ay noqonayaan iyo sidaa ay wax la mid ah.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Dirir Saciid. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino deegaan sida loo fahmi karo ama aad ku tacriifi lahayd deegaan. Waxaana rabnaa barnaamijkeena inuuna ahaanin deegaan meel reer degan yahay. Waxaan rabnaa deegaan meel la wada degan yahay, sida magaaladan aan degannahay oo kaleeto yaan usoo qaadanaynaa, ama magaalooyin kaleeto waaweyn sida Hargeysa iyo Kismaayo iyo oo kaleeto.
Deegaan la wada degan yahay. Markaan conceptiga saas aan u dhigno, sidee ku fasiri lahayd ama mataqaanaa aad dadka ugu soo daadiji lahayd macnaha deegaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay, Ustaad Xooshey. Waxaanan aada u hambalyeynayaa tiimka Dash Somali TV oo barnaamij fiican oo moogtahay dadku ay aqoon iyo fikir wax la isku wadaagsan karo inaad ka fikirto horta oo bulshada lala wadaago, dadkuna ay wax la wadaagi karaan dadka kale, waa wax qurux badan. Horta arrinta deegaanku waa qayb uun la xidhiidha uun kolka aan sii kala qayb qaybino bulshada dhismaheega say u dhisan tahay. Kolka deegaanku waxay noqonaysaa waa meel magaalo ah oo la wada degan yahay. Xataa mararka qaarkood kolka laga sheekeynayo amba laga warramayo adawla alxadiisa waxa lagu magacaabo, dadku magaalooyin bay deganaan jireen. Magaalooyinkaasi Xamar way saasay ahayd, Saylac sidaasay ahayd, Berbera sidaasay ahayd. Nacam, dadku way isku meel la iskugu yimaado oo dadka dan isku keento, dana dhaqaale ay isku keenaan. Meeshaas dikada ha ahaato, ganacsi ha ka soo dego, dadku waxaasay soo hirinayaan, ay iskugu imanayaan, halkaasa laguna noolaanaya. Kolka meeshaas waxaa ka samaysma dad wada degan meeshaasi oo ganacsi iskugu yimaada, nolol wadaaga, dabeedna samaysta waxa weeyaan system iyagu ay isku maamulaan oo amba caqli ha noqoto amba salaadiin ha noqoto, nidaam waxa weeyaan iyagana fahantoodu ay isku maamulaan, ay u wada joogaan intuuna isticmaalku noo iman weye. Saas baa loo noolaan jiray. Culumay lahaayeen oo dadka waxay u talin jireen inta badan culimmadooda, qudaad bay lahaayeen. Qudaaddaas waxay ahaayeen dad diinta uu dadka lagu maamulo oo u shaqeeya oo maamula oo waxa weeyaan xuquuqda loo qaybiyo oo diintaasi sharciga lagu dhaqo, iyakuna ku ganacsada meeshaasoo ku nool oo diinta ka bartaa. Sidaas weyn kolkaa deegaanku saasuu ahaa. Haddana dee magaalooyin baa la yimiday oo dowlad baa noo timiday oo nidaam baan samaysanay oo magaalooyinka saas baa iyadana fahanteeda loo soo degay. Oo dee meeshii dowladdu ka jirto ay dadku iska wala imanayaan, ay iska degayaan, waa saas.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan Dash Somali TV oo waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii inaan fahamno deegaan iyo qabiil iyo dowlad iyo siday isugu xirmi lahaayeen. Waxaan gelaynaa marka inaan su'aalo weydiiyo dhowr ah oo ku saabsan mawduuci deegaan. Martida ila joogta Ustaad Bashiir iyo Ustaad Dirir. Waxaan ku hormarayaa Ustaad Dirir. Su-aasha koowaad, Ustaad Bashiir aan ujeedaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: deegaanku ma yahay xiriir bulsheed sida haddaba aa u tacriifiseen, xiriir bulsheed oo qoys iyo derisnimo ku dhisan, mise wuxuu noqonayaa qayb awood qaybsi siyaasadeed oo lagu raadiyo? Macnaha wuxuu noqonayaa, deegaanku ma yahay xiriir bulsheed oo qoys iyo derisnimo ku dhisan, mise wuxuu noqday qayb siyaasadeed oo awood lagu raadsado? Haddaa faham su-aasha.
Waa fahmay su-aasha. Hanaanka hadda ama nidaamka hadda aan ku noolnahay Soomaaliya maanta oo siyaasadday ku salaysan tahay qabiilka, taa ayaa su-aasha aan ka fahmaya ka dhalanayso in saa la isku weydiiyo oo dadka meeshan degan, maadaama ay dad kala duwan ay yihiin, ma keenaysaa in qabaa'ilkii isla meelahan wada deganaay inay siyaasaddii iyo wixii ay galaan? Yes, waxay ku xiran tahay hadba nidaamka dowladda. Degmada ama degaan markii la dhaho ama degmada markii laga hadlaayo, sidaan hore u tacriifinay, waa mid mu'asasaad iyo qawaaniin iyo nidaam ku dhisan. Maadaama mu'asasaad iyo qawaaniin iyo nidaam ay ku dhisan tahay, ubuucda koowaad ama unugii koowaad ee dowladdan waaye degmadaas, ama caasimo ha ahaato ama degaan kale ha ahaato ama meelo ganacsi ka socdo oo dekadeel ha ahaadaan, deegaanka noocaas dadka wada degan deegaankaas, marka ay jirto dowlad sax ah oo caadil ah oo u qaybin karta resourciga iyo awoodda, waxaa imaanayso deegaankaas inuu ku dhisnaado Muwaatana wax la yidhaah wadani, shaksi iyo dowladda isku xiran. Markay shaksiga iyo dowladda isku xiran yihiinna, deegaankii kama dhalanayo wax arrin siyaasadeed oo qabiilkii uu yeelan karayo, awood siyaasadeed oo qabiil ay yeelan karaa ama koox inay is aruursato yeelan karto, ilaa qaabka ay deegaanka iyo dowladnimada ogashaha oo aruursigaas ku salaysan mid siyaasadeed oo barnaamij siyaasadeed leh, sida axsaabta. Dadka is aruursaday oo axsaabta ah ayaa raadin kara siyaasad oo deegaankaas ka raadin kara. Laakiin deegaanka oo aan ka hadlayno, cilmiga ama nolosha ay ku dhisan tahay hadda adduunyada oo dhan iyo anaga xataa saan ku soo nooleen Soomaaliya markaan ahayn, deegaankaas waa deegaan qofka iyo dowladda ay isku xiran yihiin, qabiilka iyo dowladdana ay isku xirneen. Deegaanka qabiilka horta waxaa waaye waa kulan bulshadeed oo ka mid la mid ah kulanka bulshadeed ee deegaanka magaalada. Marka qabiilkaas wuxuu jirayaa ama noolaan karaa marka ay dowladdii deegaanadeeda kala duwanaa isku hayn kari weyso oo ay ka gudbi weyso ayada qabiilkii. Laakiin markay iyada qabiil ka gudubto, dowladda qaanuunka ilaalinayso, dowladda qaanuunka hoggaaminaya, dastuur hoggaaminaya, dadkii merit wax ku helayaan, qabiilkii ma imaan kara qabiil siyaasad sheeganaya oo deegaanka jira.
Waa gartay.
Marka
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaas, Ustaad Dirir, maxaa ku daraysaa?
Si fiican igu celi su-aasha.
Su-aasha waxaa waaye, deegaanku sida aan naqaano wuxuu ahaa xiriir ka dhexeeya qoys, dad meel wada dego qoys ah ama dad wada degan oo deris iyo qoys isku ah. Dadkii marka ma la dhihi karaa hadda waa ka gudubto, waxay noqon kartaa ma taqaannaa awood siyaasadeed oo dadkii meeshaas u badan deegaankaas yaa dominate garaynaya dadkii kaleeto oo la deganaa, ka dhigayna ma taqaannaa derisnimadii iyo tolnimadii mid siyaasadaysan oo u gudubto dowladnimadii ama wakiil uga noqoto dowladnimada, haddaan si kale u dhigo.
Okay, and horta dowladdani hadda aan ka sheekeynayno iyo bulshadan aan ka sheekeynayno ee hadda ka warramayno, modern state horta waana noo keenay annaga. Annaga waxaan samaysanay oon ka tashanay maahayn. Annaga waxaan ka tashanay oo naqiinay reeraha qabaay saan iskugu maamulno, reeruhu saan iskugu maamulno, odayga caaqilka ah, odayga ogaaska ah, waxay galaan, waxay noo gooyaan, saan daaqsiga u walo, waxaabaan anagu ku nooleen. Waxaa inoo yimiday isticmaar, isticmaar baa inoo yimiday. Gumaystihii kolkuu dadkeena ku habsaday muddona la joogo, wuxuu damcay waxa weeyaan in uu dowlad oo amba nidaam xukum ah oo noo sameeyo oo been ah oonan annaka noo shaqaynayn, laakiin annaka isaga nagu xidhay, isagu nagu controli karo. Kolka wuxuu noo sameeyey system oo elitism ah, afar wiil iyo afar gabdhood oo isagu yaqaano oo noo dhiibay, uu yidhi dadkan ii maamula oo ii xajiya oo bugaantana u qorqora, warqadahana u akhriya. Sidaa daraaddeed bulshadeennu intay fadhiisatay, intay meel istaagtay, bulshadeennu kama ayna doodin matalan waar qabiilna anfici maaye, waqtigii qabiilka waa dhammaaday, adduunyada dowladaha la dhisanayaay, dowlad saan u dhisanaa oo waxa weeyaan aan heshiis ku nahay ma jirto. Wixiina noo macmalay baan ilaa imika daba soconnaa. Kolkaa waxaa keenaysaa in aan qabiilka aan u adeegsano siyaasadda waxay tahay isticmaalku wuxuuna baray odayga caaqilka iyo wiilkiisu in dadka kale ay ka fursad fiican yihiin. Kolkaas si aad cod u hesho waa inaad caaqilka la heshiiso, caaqilka lacag siiso.
Taas markay qabiilka joogto waaye, deegaanka markay joogto oo si kale loo isticmaalaan ka hadlayna.
Waa uu isticmaalayaaba, automatically u galayaaba. Qofku wuxuu leeyahay tolkay ay soo ururiya, codka hay siiyaan, beeshaan sii jeegaya. Deegaanka kolkaa waa la kala qaybinaya oo deegaanka wuxuu noqonaya deegaan kala qabiilaysan. Cashuurtii la ururinaya xataa cadaalad looma ururinayo. Cashuurta dowladdu ay ku nooshahay, ay ku dhaqdhaqaaqayso oo dhan waa sharciga ugu muhiimsan ee dowladnimadu ay ku dhisanto. Dadkii cashuurta oo la bixinaya la kala qaybinaya, haddana oo leeyahay ree hebel baa ree hebel kaga badan meeshan, ree hebel baa meeshan ree. Kolkaa sharciyad maba jirtaba. Kolkaa ninkii wuxuu noqonayaa dagaal sokeeye maalin maalin dheer inay ka bilaabantaba oo meesha la isku dilo.
Ada
Kolkaa waa runtaa systemkana noo soo geliyey bahashan annagoona diyaar wahayna noo geliyey aa keenaya waxa weeye inaan mar kastaba aan u noqono qabyaaladii oonu isticmaalno waxa weeyaan saan kursi u helno.
Weli lama fahmin aa leedahay marka.
Lama haysanaba.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan gudbaynaa, Ustaad Bashiir. Waa la magaaloobay. Dadku waxay ahaayeen marka dad reer guuraa ah iyo dad ma taqaannaa beeraley ah oo meel degan. Dadkii waa bateen, magaalay soo wada aadeen, dowladnimaa la wada soo aaday. Magaalanimadii waxaa ku soo korortay Globalization ama casri ma taqaannaa baraha bulshada iyo wax walba muwafir yihiin, adduunka meel walba la iska daawanayo, adduunka isku dhawaada qaar waxaa dhacay ma taqaannaa adduunyada isku dhawaada. Saameyn intee la eg ayay ku leedahay marka deegaankii oo ay joogeen dadkii beeraleyda ahaa amba dadkii ahaa reer guuraaga, markii adduunkii uu noqday adduun casri ah oo la isu gudbo, oo xaaladii maanta wixii ka dhacaya Maraykan iyo Australia iyo New Zealand iyo meesha la yihahdo Indonesia wixii ka dhacaya isla markaas hore uu ka arkayo qof walba meeshuu joogo, sidee u saameysay deegaankii iyo dadkii deganaa meeshaas?
Waa runtaa, arrinta oo teknolojiyada casriga oo horumarsan iyo arrinta nidaamka dowladnimada xadiiska ah oo aada u sii faafay oo global gaaray, oo macnaha awal dowlad qowmiya aheed oo kala xirxiran, hadda awoodda isku furfuran tahay, saameynta isku furfuran tahay oo go'aanadii isku furfuran yihiin. Runtii saameyn badan ay ku leeyihiin qoladan oo teknolojiyadan casriga horumartay iyo baraha bulshada sida loogu munaaqashoonayo. Saameyntaas iijaabina loo adeegsan karaa, salbina loo adeegsan karaa. Maanta laakiin saameyntaas waxaa loo adeegsaday si salbi ah oo dowladnimadii iyo meeshii loogu kaalmeyn lahay qabiilkiia loogu kaalmeeya, oo qabiilkii iyo barihii bulshada waxaa ku badan weyneyntii qabiilka iyo kala qaybintii dadka iyo wax kastoo dhaco in marka arrinta noocaas. Taasna sababteeda taan hore u sheegna waaye, oo ah mujtamaca oo haykalkiisa qabiliga aan isbedelin oo aan haykal magaalo ama dowladda casriga ah haykalkii ku noolaan karto aanan qaadanin ayaa wuxuu keenayaa inay kala baxda. Mathalan, ma soo gudbin dadka Soomaalida qabiilkii iyo qaabkii qabiilka iskugu xirnaa iyo ma u soo gudbin. Dadka eliitka yar ahna qaar kala duwan waxay ku jiraan laba bogleynay ku nool yihiin. Dhinacna qabiilkiyaa ka haysto, dhinacna dowladnimadii casrigeed adduunyada ay ka arkayeen markay dibadda aadaan ay soo noqdaan inay sidaa u noolaadaan way ka haystaa. Marka ayagana waxaa ku jiro laba bogleyntaas oo wareersan oo ay ku wareersan yihiin. Laakiin haddii loo shaqeeyo in bulshadan laga bedelo qabyaaladda, waxaa ka bedeli kara dowladda. Dowladdana waxay ugu bedeli kartaa markay la imaato hab oo mudnaan ah inay nolosha ku qaybiso.
Dowladnimadii wuxuu leeyahay Ustaad Dirir, waxaan naqaanaa ma wax naloo soo guuriyo waay. Ilmo yaroo la tababaray iyo afar wiil iyo afar gabar sida halka u dhigay iyo ma taqaannaa waxaan loo sheegay oo dadka u soo qorqoro warqadaha iyo waxaas u sameeya. Marka dowladnimadiiba lama fahamsan leeyahay.
Sax waay, horta sax waay. Dowladnimada horta waxaa asal ah sida uu ustaad tilmaamay, wax dadka heshiis ku yihiin si ay u wada noolaan lahayn, taasa asal u ah. Aniga hadda dowladda waa naloo dhiibay, aniga ma aaminsani dowladdaas qaabkay u dhisan tahay markii caadi laga markii laga saaro falsafadda noloshooda dadkaas, markii laga saaro hanaanka waxaa maamul, hanaankaas maamul waa la dhex gelin karaa nidaamkan oo nolosheena oo qabiilka ku saabsan, waa la dhaafsiin karaa oo haykal madaniya la geyn karaa haddii loo baahdo. Waxaana taas tusaale tusaayo wasiiqadii Madiina nabiga uu u sameeyey qabaa'ilkii calayhi salaatu salaam. Markuu Madiina imaaday, wasiiqat almadiina waxay ka dhex saartay dadkii reer baadiyaha ay qabiilku u kala qaybsanaya, hal muwaatana isugu keentay.
Maalin kale umaan doonaa taas.
Marka waxaan ka wadaa tusaale keliya oo qabiilkii in laga soo qaadi karo dadka oo dowladnimadii la keeni karo. Taasna waxay ku xiran tahay hoggaanka dadkaasi wiilasha iyo gabdhaha loo dhiibay hadday si sax u maareyn lahaayeen oo dowladnimo ah, waxa waye waa la fahmi lahay.
Waa maasantahay. Doodaas maalin kalean geli doonaa iyo social contractiga dadka waxa isku xiray iyo waxaas oo dhan. Laakiin hadda waxaan joognaa deegaankeena, weli ku dhex jirnaa. Ustaad Dirir, maxaa dhacaya marka deegaanka laga dhigo hub siyaasadeed halkii uu ahaan lahaa meel ay ma taqaannaa isku xirta bulshada?
Okay.
Meel bulshada isku xirta.
Ha, waa waxay ugu daran weeyaan oo bulshadii waxaa ku abuurmaya deganaansho la'aan siyaasadeed. Deganaansho la'aan siyaasadeed wuxuu keenayaa inay dhici weydo horumar maamul oo bulshadu ay curiso iyo isla jaanqaad. Waxay noqonaysaa waxa weeyaan bulsho mar kasta ku jirta dhexdeeda ishaysata oo isdilaysa oo dagaalamaysa oo wax kala urursanaysa oo israkaataynaysa oo iska hor imanaysa. Kolka waxa weeyaan dee siyaasaddiina noo keenay ee reer galbeedku ay noo keeneenna wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay uun ma ogtahay uun barbaartay ka baxdo waa bakeela qaleen. Sidaan rabaan kaga guulisanaya, haddaan doono qabiil baan soo dhex marayaa, haddaan doono dadkaan isku dirayaa, haddaan doono dagaalaan samaynayaa.
Waa sax waay, waa tan hadda taagan deegaano badan oo dalkeena ka mid ah ay ka dhacayaan dagaalo.
Sababtoo taas waay aan ku leeyahay wax inaku aan lahayn oo ka tashanayba oon fahmaynaba baaba.
Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay dagaalo badan oo ka dhacay iyo Yaaqbari Weyne iyo gobollada dhexe iyo meelo badan oo kaleeto dalka ka mid ah.
Amiin amiin.
Waxaa keenaya isku xirkii bulshada meesha ka dhumay, waana la siyaasadeeyaa leeyahay. Marka dowladdiina ma gaarin xukunka in la daadijiye la rabay, meeshii la rabay weli ma gaarin. Qodobkaas meeshaasaan uga baxaynaa, waxaan gelaynaa qodobkii qabiilka. Qabiilka wax waa dadkan loo uumay muslimiinta ay yaqaanaan ama bulshada oo dhan adduunka dhan Ilaahay uu uumay subxana wa tacaala, asagoo yiri Ilaahay subxana wa tacaala: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Marka qabiilka wax jira waaye, laakiin waxaa ku dhex jira qabyaalad oo waxa la diida ah oo nabigana yidhi alayhi salaam: dacuuha fa inaha muntina, ka dheeraada waa qurune. Marka qabiilka iyo qabyaaladda sidii loo kala saari lahaa ama dadka siday u fahmi lahaayeen qabiilka yaa waxaan rabnaa in ma taqaannaa aan dhowr su'aal idinka weydiiyo. Inta aan la gaarinse waxaan rabaa inaad wax nooga sheegto, Professor Bashiirow, fikirkaaga ku saabsan sida qabiilka loogu rogi karo xoog midaysan, xoog ma taqaannaa mideeya bulshada. Qabiilkii ilaa wax fiican waa asaga, sidii dad asagoo qabiil ah uu midnimo u raadi lahaa oo bulshadana ma taqaannaa isugu xiri lahaa, u kobci lahaa. Siday kula tahay fikirkaaga?
Horta aniga waxaan aaminsanahay